الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Walaalayaal, khudbaddeena maantu insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay ku saabsan tahay inaynu isxasuusino cibaado weyn oo aada iyo aada u weyni badan, oo dadka in yaroo Ilaahay doortay mooye badi dadku aanay xasuusnayn ama aan la waafajininba. Waa dikrullaahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay la xuso jala jalaaluh. Maxaa manaafic adduunye iyo aakhire iyo wanaag ku jira? Maxaynu mooganahay ee khayra ee weyn ee Ilaahay hortii aynu kaga helaynaa? Allah tabaaraka wa tacaala uu inoogu furayaa min raxamaatihi wa kunuusih, naxariistiisa iyo barwaaqadiisa iyo dhinac walba. Addoonku Ilaahay inuu xuso jala jalaaluh oo uu Ilaahay hadal hayo, isagay naftiisu ku jirtaa, isaga ayay dantiisa iyo noloshiisa adduunye iyo tiisa aakhiraba ay ku jirtaa, sida aynu walaalayaal arki doonno. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dhigay dikriga wixii xidhiidhinayey addoonka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Addoonku dikriga ma akhriyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku xidhmaa. Allahna jala jalaaluhu addoonkaa wuu xusaa inta ay wax kastoo kale soo dhaafto, oo naxariis ay soo dhaafto, oo cinaayo iyo tixgelin Ilaahay uu tixgeliya ay soo dhaafto, ayuu Ilaahay xusaa tabaaraka wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa inale tabaaraka wa tacaala xusa oo xasuusta aan idin xusee, aan idin xusee. Markaa Ibnulqayim wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh, caalimkaa weyni, yaabkuba waxa weeye buui in adiga Ilaahay ku xuso, in adiga Ilaahay ku xusaado daciif oo miskiin oo waxaa tahay ma jirin, an Allah jala jalaaluhu ku tilmaamo oo uu bayna makhluuqaatihi kaa xuso, taasaa wax aada iyo aada u weyna buu yidhi. Waa cibaado sida Sheekh Ibnulqayim uu tilmaamay, cibaadooyinka cibaadada ugu fudud wey dikrigu. Allaaliya waxay kaa qaadanayso adkaarta ugu culus ee ugu faraha badan le la akhriyo, haddaad halkaa u fadhiisato 5 daqiiqaad si fiican ugu akhrinaysa. Wax aada u kooban oo aada u sahlan oo carabka ku sahlan weeye cibaadadaas, haddana ajarkeedu aada iyo aada u weyn yahay, ajarna iyadaa ugu weyn. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo saxaabadiisa u khudbadaynaya: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, waar camallada aad qabataan kuwa idinka khayrka badan ma idinka warramaa? Wa askaahaa cinda malikikum, Ilaahay agtiisa ta ugu daahirsan ee ugu qiimaha badan lama idinka warramaa? Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyin baa la shaqaysanayaa aakhire, darajada adduunkaynu naqaanaa waxay goyso, ta aakhire ma naqaano. De qofka la waar sunnaha iska badsa darajadaa kuu kordhaysee, darajada aakhira way ka qarsoontoo lama weyna, laakiin darajada adduunyada si fiican buu u garanaya. Waa xidig leh, haddaad shanta salaadood sunnayaasha raacsan laba xidig laad noqonaysaa, kamabuu saareenba. Sanadka soo socda haddaad salaatuleylka iyo ilaaliso, markaa salaada subaxna jamaca ku ilaaliso, gaashaan laad noqonaysaa afar xidigla ah. Masaajidkaba laguma kala baxeen, waayo waxaynu garanaynaa darajada adduunyadu waxay goyso, si fiican baynu u naqaanaa. Darajada aakhiradu waxay goyso laakiin waa laynaga qariyey. Sidaa darteed baa yaqiin iyo iimaan bay u baahantay darajada aakhiradu in lagu dadaalo koruqaadkeeda, waana arsaaq Ilaahay bixiyo. Ninka Ilaahay ku arsaaqay Alla fahamsiiye tabaaraka wa tacaala baa darajadaa koruqaadkeeda u carara. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, darajadaadii bay kor u qaadaysaa Ilaahay agtiisa. Haddaad qof hoose ka ahayd oo carabkaaga dikrigu ku bato, kor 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 baad u soconaysa oo idinka khayr badan. Wa arfacihaa wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalfida, lacagtaasaa laydinku kadeediye, bahashaa kownada idinku jirtee, inaad xataa taa bixisaan oo sadaqa ula baxdaan wax kasii khayr badan weeye dikrigu. Oo wuxuu yidhi wakhayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu, inaad jihaad gashaan oo cadowgiina iska raacdaan oo qoorta laydinka gooyood qoorta ka goysaan, waxaasoo camalood ogtihiin islaamka agtiisa halkay taallo. Jihaadku khayrkuu leeyahay, sadaqadu khayrkay leedahay, waxaasoo dhan ood og tahay baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sarreeya dikrullaahi tacaala, Ilaahay ood xustaa ka sarraysa oo carabkaaga dikri Alle tabaaraka wa tacaala uu ka qoyanaado. Ninbaa suubanaha u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu leeya: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, diintii waa igu badatay buu yidhi ninkaasi u daacadnimo hadlay, intaasoo xadiis baa la sheegayaa buu yidhi.
Halkana xadiis, halkana xadiis, halkana xadiiso, bayaanka iyo khudbad iyo wacdiga igu bataye, in yaroo aan qac ka siiyo bal Rasuulka Ilaahay oo ii sheeg oonan dhaafin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xalka umuu waayina uu u sheegayba. Carabkaagu yuu Ilaahay dikrigiisa ka qallalin, carabkaagu mar walba ha ku qoyanaada Ilaahay xuskiisa. Waaba intaaba mar walba subxaana Allah walxamdu lilah hay, Ilaahay xus tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, faa'iidooyin ciidda ka badan buu dikrigu leeyahay. 70 buu tiriyey sheekha Ibnulqayim la yidhaahdo kitaabkiisa Alwaabil Asayib. Dadka af carabiga akhrin karayana waa iska fiican tahay inay isha mariyaan. Waxiise intiisa kale o dhan xataa haddaanad akhrinaynin, bal intaa uu kaga warramayo fadaa'ilka iyo wanaagga dikriguu leeyahay, bal intaasuuna akhri. Cajaa'ib, cajaa'ib. Adduunyadu way masaa'ib badan tahay. Adduunyadaan ku noolnahay way xaasid badan tahay, oo way xiqdi badan tahay, oo way xanuuna badan tahay, oo way dhibaatooyin badan tahay, oo cawri bay leedahay, oo kadeed bay leedahay. Waxaasoo dhan gaashaanka ugu weyne laga sitaa waa Ilaahay dikrigiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaasoo dhan, aafe iyo balaayo oo dhan, waxaa Ilaahay kaaga xijaabaya waa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dikriga iyo xuska Ilaahay jala jalaaluhu addoomuhu faa'iidooyinka ka helaya waxaa ka mid a, qofba qofku ka xus badan yahu Ilaahay ka xuso waa uga dhow yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Qariib min Allahi jala jalaaluh, waa addoon Ilaahay agtiisa u dhow. Ana cinda danni cabdii wa ana macahu xaysu yadkurunii baa xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Anuu addoonkaygaan la jiraa markastuu i xusayana agtiisaan ahay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, qalbigu inuu noolaado oo uu awood yeesho qofku markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusayo. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Waa cajiib xadiiskan. Dadku tusaaleero fudud bay u moodayaan, laakiin waa tusaale culus. Qofka Ilaahay xusiya ka aan xusin waxay iskaga dhigayn sida ka dhintiya ka nool. Waxaa cajiib ah dadka Ilaahay xusaynta badan u fiirso, isagoon lacagna haysan, maalna haysan, waxna haysan, laga yaabo haddii jeebkiisaba aad gacanta gelisana waxba kaaga soo bixin, meelna aan waxba ku ogeyn, waa saciid jiddan, waa iska faraxsan yahay, wuu gamayaa, waa xerow, masaajidka xaggiisa haddaba iska qaadaysaa, barkii mala-aan buu gacantiisa si fiican ugu gamayaa, dirqi baa laga toosinayaaba, waxba kama qasna. Ilaahay buu xusaa jala jalaaluh. Barwaaqo iyo barakaa meel kale kala socota. Dad badan oo iskaba ladan oo cilmi ku ladan oo dhaqaalo ku ladan oo ololayaa jiro. Stress baa i haya, maxaybaa i haya, kana i haya, kana i hayada haya, waxaasoo dhan oo haya waxa wey qalbigaa dhintay. Ma jidhkan maaha, qalbigiibaa dhintay. Dabeete qofku wuxuu dareemayaa yacni xidhiidhkii Allah tabaaraka wa tacaala uu la yeelan lahay. Nin sheekha baa beri wuxuu ii sheegay wasfa cajiib dawo dadkaa quluubtu xanuunta iyo dadkaana stress baa haya iyo waan isku buuqay iyo balaaya igu dhacday. Waa wax jira, waa xanuuno nafsiga, waa sax weeyaan, way jiraan xanuunada nafsigaasa lagu daweeyo iyo dadka isku buuqay. Waxaan ku odhan jiray buu yidhi, waa khalwa, isku buuqday, iskala garan weyday, halkaa intaad fadhiisatood soo weysaysatood masaajid tagta ama meel khaaliyoon cidibo war kuu hayn, bal intaasoo fuli baan odhan jiray buu yidhi. Waxba cidna war kuu haynin, laba ragcadood iska tukoo, xagga qiblada u jeedso, si fiican u fadhiiso, mashaaqisha iyo waxa ku mashquulinaya oo dhanna iska xidh, iyo telefoonadan iyo waxa ku wareeriyey. 100 jeer waxaad si dhaba u tiraa buu yidhi, adiga oo aayar aayaraya oo si degan u leh oo u fiirsanaya waxaad ku hadlaysana, alxamdu lilaah 100 jeer ku celi buu yidhi. Mar kastood alxamdu lilaah leedana waxaad xasuusataa oad ishor keentaa nicmo ka mida nicmooyinkan ciidda ka badana Ilaahay kugu barwaaqeeyey. War ballayliskaa sameeya, idinkaa ogaan in culaysdina haysta iyo in Ilaahay nicmad badan idiin goglay. Xoogoo markaad waddo meelaha dhexe ilmaa ku soo qabanba, markaad Ilaahay nicmooyinkiisa ciidda ka badan xasuusato, alxamdu lilaah, caafimaadkaaga iyo sixadaada iyo ammaanka iyo nabadgelyada iyo xubnahaaga iyo sida Ilaahay kuu beeray iyo waxa Ilaahay kugu galladay oo dhan markaad xabad xabad u tiriso, ee xabad kastaaba ay u baahan tahay intaasoo kun oo dollar in lagu ilaaliyo, bilaash ku soo kacaysa aroortiiad ku seexanaysa, ee wax allaaliya wax raaci iyo muraaqibo ku daba joogana aadan arkay, cid wax kuu sheeganaysana aanad arkay. Cadiim, subxaana Allah. Markaasaa qalbigaagu gariiraya ood ogaanaysaa nicmada Ilaahay kugu galladay tabaaraka wa tacaala. Haddii dembi ku qarqiyey oo aad tahay dadka Ilaahay yacni ka gafay ee dembi faraha badan ku jira, sidaasoo kale khalwada gaar u bax. Nebiguba gaar buu u bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Adiga Ilaahay isu keliyeysta, salaatuleylka kac, Wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Afarta habeenimo iska kac, soo weysayso dhulkaa oo madow oo addoomaha Ilaahay oo dhan wada hurdaan, bal intaas samee, bal layliskaa samee, 100 jeer astakfirullah dha adigoo si degan u leh, waxaad ku dhawaaqaysa macnihiisa u fiirsanaya, dunuubtii aad Ilaahay ka gelaysay soo hordhigay oo Ilaahu kaana kaana iga dhaaf, hebel kaana Ilaahu iga dhaaf, hebel kaana iga dhaaf. Waxaad kica adigoo iimaanku camiran yahay. Dikrigu waa nuur, laakiin waa marka sidiisa loo isticmaalay. Qofku qaflad iskaga jiro inuu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah meelaha ka idhaa, waxba usoo goyn mayso. Way dhaantaa dabcan inta tusbaxaaga iska wareejisato adoo suuqyadaa mara inaad subxaan Allah, subxaan Allah tiraa, iska aamuska way dhaantaa. Laakiin haddana macnihii iyo xalaawadii iyo dhadhankii iyo duxdii iyo mucii uu lahaa dikrigu ka heli maysid. Waa cibaado. U weysayso, u tafaruq, wakhti sii, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo si Ilaahay inaad xusto tabaaraka wa tacaala. Iimaan iyo caafimaad iyo nolol iyo waxa weeye gebigaaguba waad camirmaysaa, waad camirmaysaa, iimaan baa kaa camirmaya. Haddaad muxaadarooyinka u raadsatay iimaanka, dikriga u raadso, tijaabi cibaadada dikriga, baro oo isku xidh. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka dikriga sidaas ee la qabsada ee qalbigiisa uu degee la ilmeeya, Ilaahay inuu ku abaal marinayo tabaaraka wa tacaala. Sidaynu garanayno, toddobada Ilaahay maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee dadka cadceedda iyo kuleylku hayo, toddobada Ilaahay u jannaynayaad ka mid noqonaysaa. Kaa Ilaahay dartii intuu meel u fadhiistay odoon cidna ku dhex jirin, isagiiyo Rabbigii tabaaraka wa tacaala la ilmeeyey xuska Allah uu xusayo tabaaraka wa tacaala. Cadiim, dhadhan cajiiba buu leeyahay dikrigu. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu furayo, marka Ilaahay uu kuu furayo dhadhankiisa kaa siinaye, cibaadada uu kuugu darayo arsaaqda, ila waa arsaaqe. Inaad dikri yeelato oo dikrigaa dhadhamiso waa arsaaq weeye, waa wax Ilaahay bixiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, yuujibu alamaana min nisyaanihi. Waa ta ugu cajiibsan. Ilaahay xidhiidhka aad la leedahay qalbigaagaba ka bixi maayo. Haddaad Ilaahay xusto, cibaadaadka iloobi maysid, khayrka iyo wanaagga iloobi maysid, wixii samaha ah iloobi maysid, macaasida iyo dunuubta inaad iska ilaaliso ma ogaan maysid. Haddii kalena warbay isuma haynaysid meel allaaliya meelaad maraysaba. Sidaa darteed cibaado kasta oo laynoo sharciyeeyey, bal hadda eega, cibaado kasta oo laynoo sharciyeeyey dikri baa lagu daray, dikri baa lagu khatimay oo dikri baa lagu horreysiiyey. Ay cibaada, xataa cibaado iska daaya, nolosheenna caadigaabaa dikri lagu daray. Suuliga markaad gelaysa maxaad akhrinaysaa? Gurigaaga markaad gelaysa maxaad akhrinaysaa? Markaad ka baxaysa maxaad akhrinaysaa? Masaajidka markaad gelayso, noloshaada caadigaa kulluhaa waa dikri. Waxaa la doonayaa addoonku inuu noqdo rabbaani oo qalbigiisa iimaan camiro, Ilaahay ku dhowaado tabaaraka wa tacaala. Caadadaa, walaalayaal, waa inaynu ka caado yeelanno oo aynu caadadeenna cibaado u bedelno. Cibaado qaado tusbaxaaga oo iskaga wardi, baashan yaree lambarka loo sameeyey samayso. Haddii kale ood carabkaaga ku daysanaysa waa adiga iyo jirita, yacni waa masale laysku haysto, tusbax ma lagu wardinaya, lagu wardin maayo, adi khilaafkaasi kuma yaallo. Jamaahiirta culimadu waxay badan in lagu wardin karoonu dhib lahayn, iskaga wardiso. Haddaanad ku niyad samayn inaad ku wardido, iska daa. Sidaad ku niyadsan tahay yeel, sidaad ku niyadsan tahay yeel. Haddii aanad adigu jeclaysanaynin inaad ku wardido, waa la iskaga wardiyaa, wax dhiba ma laha. Jamaahiiru salafi walkhalaf ilaa saxaaba ilaa taabiciin bay ka sugan tahay inay tusbaxyo lahaayeen ay ku wardiyaan. Waaba lasii casriyeeyo imikana saacad yar iyo waxbaba loo sameeyeyba. Haddaad adigu markaa waxbay faraha ku tirsanayso, haddaad tusbaxaaga ku tirsanayso, kulluhu waa wax jira. Muhiimaddu waxa weeyaanuun qorshaha inay kugu jirto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad xusto ood marka waxa weye ku noolaato. Wallaahi aday noloshaada ku jirta oo istareeska iyo isku buuqa iyo qaxarka adduunyada iyo xasadka iyo shaydaanka iyo iimaan la-aanta iyo qaflada iyo balaayo dhan buu kaa rogaya, balaayo dhan buu kaa rogayaa dikrigu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisananaa inuu na waafajiyo, inuu inagu arsaaqo inuu carabkeenna dikriga iyo xuska Alle ka qoyanaado. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah. Allahuma fakhfir lana waliwaalidina walimucalimiina waliman kana lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix aimatana wawulaata umuurina wasaa'ira bilaadi almuslimiin, wajcal illahuma baladana mطma'ina rakha'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin.
Sali allaahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.